Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa xalqadii shanaad iyo barnaamijkeena aynu kaga warramaynay dhaqankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta qaadan doonaa geesinimadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Culimmadu markay geesinimada qeexayaan waxay idhahdaan waa thabaatu alqalbi cinda almakhaawif, thabaatu alqalbi waistiqraaruhu cinda almakhaawif. Waa qalbiga qofku inuu sugnaado oo aanu baqanin waqtiga dhibaatooyinka iyo cabsidu ay timaado. Dad badanna wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximahullah, waxay isku qaldaan geesinimada iyo awoodda. Qofku inuu jirhkiisu awood leeyahay iyo geesinimada isku qaldaan, labadaasna shaqo iskuma laha. Waayo waxaa laga yaabaa inuu qofku qof geesiya yahay oo qalbigiisu aanu leexleexanin oo aanu argagixin, iyadoo laga yaabo xagga jirhka inuu daciif ka yahay baa suuragala. Waxay leeyihin geesinimadu waa dhaqan ka dhasha sabirka iyo adkaysiga kow iyo malaha wanaagsan. Labadaasoo laisku geeyey ayaa waxaa ka dhasha geesinimada, inuu qofku adkaysi yeesho kow. Qof aan adkaysi lahayn geesi ma noqon karo. Laba, xusnu dhan, inuu qofkii malo wanaagsan malayo. Muxuu malaynaya? Inuu qofkan ka adkaanayo ayuu waxa weeyaan malaynaya. Laakiin hadduu marka horeba isleeyahay waa laga adkaanaya, geesinimo meesha ma jirto. Qofkaasna wuxuu noqonaya qof waxa weeyaan laga adkaado. Marka waa dhaqan ka dhasha bay leeyihiin sabirka iyo adkaysiga iyo waxa weeyaan malaha wanaagsan. Geesinimadu qalbiga ayaa ay degtaa, xagga laga hela waa qalbiga, oo waxaa la rabaa qalbiga inuu taagnaado oo sugnaado oona argagixin. Taasaa markaa la yidhahdaa geesinimo. Haddaynu nimaadno nebiga sala allahu caleyhi wasalam geesinimadiisii, Anas ibnu Maalik oo dee 10 sano rasuulka sala allahu caleyhi wasalam u shaqaynaya baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam ashjaca annaas. Rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka kagu geesisan buu ahaa. Dabeedna tusaale usoo qaato, wuxuu yihi habeen habeenimada ka mid a ayaa reer Madiine argagaxeen. Dabadeedna waa lasoo baxay iyadoo la eegayo waxaan dadkii ka argagixiyey. Waxaa la arkay nebiga sala allahu caleyhi wasalam oo goobtii argagax uu ka dhacay ka soo socda, isagoo oo faras Abudalxa uu leeyahay saaran, faraskaasi oo bilaa koora ah, seefna rasuulka sala allahu caleyhi wasalam qoorta ay u sugan tahay, goobtiina kasoo war helayba. Dabadeedna soo noqday oo leh: lam turaacu, lam turaacu, wax idin cabsi geliya oo weynay idinmu helin. Isagoo rasuulku leh sala allahu caleyhi wasalam ayuu soo noqday. Marka dhacdadaas waxay sheegaysaa geesinimadii rasuulka. Mu odhaninba horta inta dad tegayaan meesha bal adigu sug, ma odhanin. Isaga ugu hortegey, faraska uu kaxaystay waa faras bilaa koora, deg deg ay tilmaamaysaa. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam hawshiina sidaasi ayuu kaga soo war helay. Geesinimada rasuulka waxayna tusinayaa maalinkii waxa weeyaan Maka 50-ka nin ay gurigiisa hareereeyeen iyagoo rasuulka doonaya sala allahu caleyhi wasalam inay dilaan, rasuulku ayarbu gurigiisa iska seexday. Maxay tusinaysaa? Geesinimo iyo qalbigiisu suu u sugnaa ay taasi tilmaamaysa. Kadibna waa kii soo baxay ee ayars ka soo dhaafay. Waxayna tusinaya geesinimada nebiga sala allahu caleyhi wasalam nin la odhan jiray Yaziid ibnu Rakana jiri jiray. Wuxuu ahaa nin dadku ayna waxa weeyaan legdi jirin, isaga unba dadka legdi jiray. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam buu ka codsaday inuu markaa uu legdan la sameeyo, ay legdamaan. Rasuulku sal slam wuu la legdamay, dhulka ayuu dhigay. Yaziid buu dhulka dhigay. Mar labaad buu haddana yidhi may ila legdan, rasuulkaa dhulka dhigay. Mar saddexaad buu yidhi haddana ila legdan. Ninkan cidi kama adkaan jirin. Rasuulku markii saddexaadna dhulka ayuu dhigay. Xaggii buu ninkii ku islaamay. Marka awoodda jidheed iyo geesinimada nebiga sala allahu caleyhi wasalam intaba taa lafteeduna waa ayna tusinaysaa. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam shajaacada iyo geesinimada ilaahay uu ku manaystay xataa xagga dagaalada, waxa weeyaan saxaabadu way caddeeyeen. Oo Bara ibnu Caazib ba wuxuu leeyahay: kunnaa ida axmara alba'su, dagaalku markuu adkaado ee hawsha ay adkaato, waxaanu ahayn nattaqii bihi, rasuulkanu ku gaban jirnayba, isagaanu seefaha iyo leebabka iyo waxaa isagaanu kaga gaban jirnay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ninka noogu khatarsani wuxuu leeyahay waa alladii yuxaadii bihi, waa kala sinmi jiray rasuulka. Nin ka horreyn jiray ota muu jiri jirin. Waxa kale maxay ahaayeen? Ka ugu geesisanay kala siman buu ahaa. Inta kalena rasuulka xagga dambeba ka mari jireenoo iyaga ayaaba rasuulka sal slam ku gaban jiray. Saasuu leeyahy Bara ibn Caazib. Waynu wada garanaynaa dagaalkii Xunayn, markii saxaabo badan ay yaaceen, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam xaggii cadowga isagoo usii socda oo baqashiisii wata waa kii lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Gabaygaas isagoo tirinaya in Cabdilmutalib baan ahay, nebi baan ahay, taasina been ma aha. Waa kii rasuulku sal slam xagga hore usii socday, waxa weyaan Sufyaanna, Abu Sufyaanna uu dib usoo qabanaya. Marka geesinimada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo awoodda Rabbi tabaaraka watacaala uu siiyey taasi ayay ahayd. Laakiin awooddaasi rasuulku wuxuu dhigi jiray meesha loogu talagalay, meel walba muu geen jiray rasuulku oo dad masaakiin oon waxba galabsanin. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam awooddiisa kuma adeegsan jirin cid aan waxa weeyaan dembi geysanin. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam dee dulmi uma geysan jirin. Taa maxayna tusinaya? Caaisha oo xaaskiisii ahayd ba waxay leedahay: maa daraba rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalama axadan qatu biyadih.
Cidna gacanta rasuulku kuma garaacin, laa khaadiman wala mar'atan, shaqaale u shaqayn jiray rasuulku muu garaacin, gabadh hadalkeeda badda iyadana muu garaacin. In Ilaahi subxaanahu watacaala xuduuddiisa laga soo tallaabo oo Rabbi tabaaraka watacaala xuduuddiisa la jiiro mooyaane, rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam cidnaba muu garaaci jiray nebigu. Saa daraaddeed baa waanagii kasoo warranay Anas bin Malik oo 10 sano u shaqaynayay inuu yihi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam weligay imuu canaananin, ima odhanin waxaan sameeyey maxaad u samaysay, waxaanan samaynina ima odhanin maxaad u samayn weyday. Geesinimada rasuulku waa taa. Innaga maxay nala gudboon haddaynu muuminiin nahay? Waxaa laynala gudboon inaynu inagu isku naxariisano. Dadka muuminiinta waa jir keliya, dadka kale gaalada iyo waxyaabahan geesinimadeena aynu u muujino, oo qofka muslimka inuu cabsaday iyo inuu baqday iyo dhaqan u leeyahay ma aha. Saa daradeed ba rasuulku wuxuu inagula taliyey oo ducooyinku ina baray ka mid a qofku inuu Ilaahay ka magan galo fulaytinimada. Rasuulku wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukhl." Ilaah waxaan kaa magan gelayaa wahsiga iyo bakhayltinimada iyo fulaytinimada ayaan kaa magan gelaya. Wuxuu rasuulku odhan jiray: "Sharu maa fii rajulin jubnun khaalic." Sifo uu nin yeesho waxa ugu fool xun fulaynimo, qof fulaya uu noqdo. Marka qofku waa inuu geesi ahaado. Oo saa daraaddeed ba waxay leeyihiin culimadu, qofka muslimka ah gaala markuu la dagaalamayo, hal nin oo gaal ah inuu ka baxsado ma oo dembi inaad ka cararto oo inaad iska celiso, laba nin oo gaalana inaad ka cararto ma oo inaad iska celiso, saddex markay noqdaan iyo wixii kasii badan markaasaad lafahaaga u baxsan karta. Laakiin geesinimadaada waxaa la rabaa inaad mid iyo lababa aad iska celin karayso. Aayadaha Suuratu Tooba tilmaamayaana way sheegayaan. Ilaahi subxaana watacaala dhaqanka qiimaha badan leh kuwii ku sufooba ha inaga yeelo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.